Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta leh, idil ahaantiiba waxaan idiin hayaa laba baloodh oo iiba oo ku yaala, insha Allahu tacaala, xaafadda Xeero oo balooga number 6 weeye, insha Allahu tacaala, dhinaca wadada Shifo ee waqooyi ka yara xigta weeye, insha Allah. Wadada ka golodayso marka sahan lasoo dhaafo dhinaca waqooyi weeye, waa number 6 baloodhkaasi, insha Allahu tacaala. Marka labadan baloodh ee 80 by 60-ga mid walba waxaa la siin doonaa kan horta kaarakoornaha, insha Allahu tacaala, waa mid kaarakoornaa iyo mid dhexa weeye wakaa, insha Allahu tacaala. Xaggaan oo ka hooseysan yihiin, insha Allahu tacaala. Waa meel qurux badan oo babaca weeye, maasha Allah, oo biyaha ka jeeda, aad u qurux badan weeye. Labadan balood xabadda kaarakoornaha 14 baa laga bilaabay, taa dhexdaan waxaa laga bilaabay 13,500, insha Allahu tacaala. Baayacaadna ka furan tahay. Macaamiil sharafta leh, ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Ahaantiin waan soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala, aad iyo aad waan idiin soo dhaweynaa labadan balood ee 80 by 60-ga, insha Allahu tacaala. Marka labadan balood waana la isku iibinaya, waana la kala iibinayaa. Macaamiil sharafta leh, xabadda kaarakoornaha 14 baa laga bilaabay. Mar kale haddaan idinku celiyo, xabadda dhexdaana waxaa laga bilaabay gebigeegaba 13,500. Macaamiisheeda sharafta leh, ka faa'iidaysta barta YouTube-ka, Facebooka, intaba aad u daawataan oo meesha yar quruxda badan leh babaca aad ka faa'iidaystaan meeshan, insha Allahu tacaala. Laydhkina waa gaadhay meeshan, laydhkina waa gaadhay. Haddaan si fiican idin tuso, waa kan xaafadahan iska soo laydhka waa kan adigana arkaya, halkan waa kan laydhka maraya, insha Allahu tacaala. Markaa macaamiil sharafta ka faa'iidaysta idinka idil ahaantiin basaad arkaysaan labada balood ee 80 by 60 quruxda badan leh, insha Allahu tacaala. Waa la isku iibinaya, waa la kala iibinayaa. Waa labadaa balood ee quruxda badan leh, babaca quruxda badan leh weeye, lafta quruxda badan leh adag weeye.